Looma ogola, mana geli karaan. Janankiibaa halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oon jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada u hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi. Jananku amar buu qabaa, ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Abriil waa 9, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu qali doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay garbihiisa taagan yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kamid yahay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka dhaqaalaha Beyle iyo jananka guud ee ciidanka militariga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kamid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale ayaa waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba lasoo afjaray colaadii ka taagnayd galbeedka Somaliland, iyadoo amar culus uu bixiyey markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu siiyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo gebi ahaan taliyayaasha ciidamada. Waxaan eegi doonaa markaasi xilligan iyo xaaladda jirta iyo hadalka kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo weliba ay jireen dadka qaar oo cabashooyin ka qabay arrinka la xiriira in colaadii lasoo afjaray. Waxaan dhinac kale aan eegi doonaa hadalhayn badan ayaa ka taagan wadanka Jabuuti, xilli ay dhaleecayn usoo jeediyeen gebi ahaanba dowladda Jabuuti qaybo kamid ah markaasi hay-adaha xuquuqda aadanaha oo tilmaamay in gebi ahaan markaasi la caburiyey mucaaradkii dalkaasi Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuutina ay maalinta berri ay dooneyso in ay qabsato doorasho mar kale la ogyahay markaasi cidda kusoo baxaysa, oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu doonaya markii lixaad in talada wadankaasi uu dib ugu soo laabto. Afrika oo dhan markaasi ayaa lagaga maadsanaya guud ahaanba dalkaasi Jabuuti oo wadan yar oo 1999-kii ilaa hadda markaasi uu hal nin haysto. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa maamulka meelgaadhka ah ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka digeen qaraxyo ka dhici karaya magaalada caasimada ee Baydhabo, iyadoo gebi ahaanba la tilmaamay digniintan oo lasoo saaray saacadihii ugu dambeeyey in gebi ahaan kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan inay ka geystaan weeraro ismidaamin ah gudaha magaaladaasi Baydhabo, xilli ay u diyaargaroobayaan maamulkaasi in la sameeyay maamul cusub oo gebi ahaan markaasi la doonayo in magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale lagu doorto markii ugu horreysay. Haddaba haddii arrinkaasi dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijkiisa waxaa u muuqdaa inuu markaasi fashil kusii dhowaan karayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa soo dhaweynta loo sameeyey maanta markabka la sheegay inuu qodayo shidaalka ee magaalada Muqdisho soo gaadhay, xilli gebi ahaanba ay mucaaradku ka digayaan in Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdo mid markaasi wax isku dubaridanaya oo aan meelna uga soconin Villa Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira caalamka oo ay ugu waawen yihiin gebi ahaanba xilligan in cabsi weyn laga qabo in dib uu bilaabmi karayo dagaalka, iyadoo Israel ay sheegtay in gebi ahaanba ay dishay xubno muhiim ah oo markaasi joogay wadanka Lebnaan, welina ay sii bartilmaameysan doonto qeybo kamid a dalkaasi Lebnaan. Waxaa la isweydiinaya marka iyay dhex martay xabajoojintu Maraykan iyo Iiraan, maxaa ka dhexeeyay ayaa la isweydiinaya. Dagaalkuse intiisa badan markaas Israel ayuunbuu kasoo fulay. Israel ilaa iyo hadda markaa hawsheedii way wadataa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka galbeedka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaano kamid ah gobolada markaasi Awdal iyo Salal ayaa waxaa ugu dambeyn uu sheegay in lasoo afjaray colaadii halkaasi ka taagnayd, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ciddii markaasi hawl wada ay noqon doonto cid markaasi ay la macaamili doonaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, haddii ay noqoto militariga iyo haddii ay noqoto markaasi ciidanka booliskaba. Hadalladaasi kasoo yeedhaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dad ayaa siyaabo kala duwan u turjuntay, halka dadka qaar ay leeyihiin markii gebi ahaanba xaaladdu ay gaadhay meel aanan markaasi wax badan laga qaban karin, xukuumadda Somaliland waxay ku baraarugtay in hawsha wixii intaa ka dambeeya ay tahay meel markaasi hawl laga soo abaabulayo meel ka baxsan xuduudka Somaliland. Waxaa dhinaca kale dad badan ay filayeen in labada ugaas ee markaasi labada beelood ay kasoo kala bixi doonaan warar markaasi nabadeed ama dhawaaqyo nabadeed inay kasoo yeeri doonaan. Taasina ma dhicin oo gebi ahaanba ilaa iyo hadda ma dhicin, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in lasoo afjaray gebi ahaanba colaadii, haddana ugu dambeyn meeshii ugu dambeysay lama gaadhin weli. Marka xubnaha markaasi gebi ahaan mucaaradku waxa ay iyagu ay xilligan ka arkayaan gebi ahaanba in arrinkan uu noqon karayo kii markii horeba ay xukuumaddu kusoo hoday markaasi dadka deegaanadaasi ee dagaaladu ay dib ugu soo laabteen. Hadalkii kasoo yeedhay markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee hore uga soo yeedhay ee markaa isagoo colaada horle ka abuuray deegaanadaasi ayaa kana laga cabsi qaba madaxweyne ku-xigeen kasoo yeedhay inuu noqon karayo. Xukuumadduna waxaa loogu baaqay inay wax soo hubsato kadib markaasi uun ay saxaafadda hor timaado. Waa sida Gebi ahaanba xilligan lagu dhaliilaya. Si walba xaalku noqdoba, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in colaadaasi lasoo afjaray, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ciddii dhaqaaq bilowda ay noqon doonto cid loo tixgelin doono in ay qalalaase abuureyso. Ilaa Arbacada ayaana markaasi la siiyey gebi ahaanba ciddii doonaysa inay kusoo biirto ciidanka qaranka, oo qaar ka mid ah waxay wararku tilmaamayaan in ay codsadeen in ciidanka ay kusoo biiraan oo ay noqdaan markaasi ciidamo la qarameeyay. Ilaa iyo Arbacada ayaana qarameyntu ay socon doontaa. Wixii intaasi ka dambeeyana waxay noqon doontaa in gebi ahaanba la joojin doono. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa laga warsugayaa bal sida ay xaalad noqoto iyo gebi ahaanba si arrinkaasi uu kusoo gabagaboobo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaray dhanka wadanka Jabuuti, maalinta berri ah waxaa loo ballansan yahay in ay ka dhacdo wadankaasi doorasho, doorashadaasi oo lasii ogyahay cidda markaasi la dooranayo iyo cidda soo baxaysa. Waxaana inta badan guud ahaanba qaaradda Afrika ay u direen markaasi indhaindhayayaal gudaha wadankaasi Jabuuti. Haddaba warbaahinta dunida ee wax ka qoreysa arrimaha wadanka Jabuuti ayaa waxa ay gebi ahaanba tilmaamayaan in Afrika iyadoo ay isku camirayso, Afrika oo la ogyahay markaasi gebi ahaanba in inta badan doorashooyinka ka dhaca ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, ayaa waxaa la arkayaa markaasi Uganda oo u direysa gebi ahaanba indhaindhayayaal Jabuuti. Marka waxaa laleeyahay Uganda iyo Jabuuti maxay isku soo kordhinayaan oo gebi ahaan markaasi doorasho ah oo ay iska sheegayaan markaasi labada dhinac? Oo Jabuuti ama Uganda maxay ka indhaindhaynaysaa gebi ahaanba Jabuuti, iyadoo la ogyahay Yoweri Museveni inuu markaasi 30 sano ka badan uu wadankaasi maamulayo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana uu kursi dhow yahay markaas 30 sano in uu gebi ahaanba uu dalkaasi maamulo haddii uusan dhaafayninba. Haddaba waxaa gebi ahaanba ay warbaahinta dunidu ku maadsanayaan Africa oo dhan oo ay leeyihiin iyaga ayaa isku camiraya oo markaasi isku diray ergooyin. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa lagu eedeeyey in gebi ahaan mucaaradkii wadankaasi Jabuuti uu ka dhigay wax la masaafuriyo, wax markaasi xabsiga la dhigo iyo wax la khaarajiyaba, iyadoo gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti muddadaasi dheerba aysan ka dhicin wax doorasho ah oo xor iyo xalaal ah. Waa markii lixaad ee uu dib usoo laabanayo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale dhinaca kale u camirayay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale u diray indhendheeyaal iyo sidoo kale gebi ahaanba inay wax kasoo bartaan dalka Jabuuti, doorashooyinka ka dhacaya inay wax kasoo bartaan ayuu u diray gebi ahaan wafdi, siday wararku tilmaamayaan. Waxaa leeyahay marka casharka Jabuuti inta laga soo qaato Muqdisho la keenayaa cashar nooceeya ayuu noqonayaa? Dunida miyaa la isku ciyaaraya? Oo gebi ahaanba waxay noqotay siyaasadiiba wax iska dhalanteeda oo caqliga markaasi bulshooyinka la maamulayo lagu dheelayay miyay noqotay, ay sheegayaan gebi ahaanba warbaahinta qaar, waa sida hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa gebi ahaanba ay tilmaameen in ay jiraan xogo hoose oo la helay oo sheegaya in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan weeraro ismidaamin inay ka geystaan magaalada Baydhabo, xilli magaaladaasi ay isku diyaarinayso doorashooyin in ay markaasi ka dhacaan. Magaalada Baydhabo ayaa taniyo markii laga saaray maamulkaasi waxay wajahaysay xaalado cabsi leh oo la xiriira gebi ahaanba amniga magaaladaasi, iyo dad fara badan ay magaalada isaga tageenba si ay markaasi amnigooda ay u badbaadsadaan. Waxaa aada isku barbaryaacaya marka siyaasado gebi ahaanba iyo dad markaasi qaab qabiil u abaabulan ama u gebi ahaanba hubaysan, taasoo keenaysa mar walba in laga dhex faa'iideysto. Waxaa haddaba shacabka loogu baaqay oo maamulka meelgaarka ay ugu baaqeen in la feejignaado oo gebi ahaan arrimahaasi aada loogu feejignaado, kooxahana ay isku dayayaan hadda markaasi inay ka faa'iideystaan fursadda iyo habacsanaanta dhanka ammaanka ee jirta. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya, markabkii Turkiga uu lahaa ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya aad ayay markaasi xilligan cabsi weyn iyo werwer u dareemayaan, maadaama ay arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan meelnaba uga soconin guud ahaan Villa Soomaaliya, aysan markaasi u muuqanina qorshe uu ku baxayo oo uu gebi ahaan doorasho ku qabanayo. Waxaana hadda uu isku sii aadisanayaaba qorshe u muuqda xitaa inuu markaasi sanado fara badan doonayo in Soomaaliya uu sii haysto, iyadoo uu adeegsanayo markaasi ama ay caawinayaan dowlado kale. Dhinaca kale, wararka markaasi dunida waxaa ugu waaweyn, weli waxaan caga badan ku taagan markaasi gebi ahaanba xabajoojintii labada isbuuc ahayd ee ay wada gaadheen labada dhinac, xilli wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Starmer, halkaasi oo ay markaa ka wada hadlayaan arrimaha la xiriira gebi ahaanba xaaladda gobolka. Diyaargarow ayuunbaa lagu sheegi karayaa labadan isbuuc qaab ay noqoto, markaasi waa la diyaargaroobayaa. Khaliijka iyo wadamada Carabeedna waxay diyaarsanayaan qaab gebi ahaanba ay uga badbaadi karayaan weeraro dheeraada oo dhaca, iyo sidoo kale gebi ahaanba inuu dhici karayo weerar weyn oo saameyn weyn ku yeelan doona gobolka ayaa laga cabsi qabaa inuu dhici karayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.